Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay in degmooyinka Ceergaaba iyo Badhan iyo deegaanada hoos yimaadee gobolka Sanaaga uu saaka si rasmi uga bilaabmay ololaha caafimaad oo ah xidhmooyinka caafimaad ee isku dhafan ee loogu talagalay carruurta da'doodu ka hooseyso 5 jir. Waxaana ololaha soo soconaya muddo 5 casho ayaa waxaa ka qayb qaadanaya tiiman u carbisan adeegyadaasi iyo weliba tiiman wacyigelineed oo adeegsanaya lug iyo gaadiid, kuwaasoo maraya xaafadaha kala duwan ee degmooyinka iyo deegaanadaasi. Waxaana munaasabadii lagu kala dirayay tiimankaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaaga ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi hadalla dardaaran oo ku aadan tiimankaasi halkaasi kasoo kala jeediyey hay'adduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaaga Jaamac Cali Yuusuf iyo madaxa wacyigelinta caafimaadka gobolka Dr. Eso Caashe Macalin Sharaf.
Tallaalkan maanta wuxuu ka bilaabmay gobolka Sanaag laba degmo, degmada Ceerigaabo iyo degmada Badhan. Degmada Ceerigaabo waxaa ka howlgalay 74 tiim oo isugu jira magaalada Ceerigaabo dhexdeeda iyo Ceergaabo hareeraheeda inta degmada Ceerigaabo xukunto, iyo 62 tiim oo degmada Badhan ah iyo inta hoos tagta. Runtii maasha Allah maanta si fiican buu labada degmaba uga bilaabmay tallaalka integrated measles, waana campaign isku jira oo integrated campaign ah oo jadeecadii leh, oo dabayshii baa ku jirta, vitamin A baa ku jira, gooryana dagaalintii baa ku jirta, nafaqayntii baa ku jirta. Runtii waa campaign aad iyo aad u weyn oo loo baahan yahay bulshada degmada Ceerigaabo iyo degmada Badhan saa ka bilaabmay inay si fiican uga faa'iidaystaan tallaalkaas, oo hooyooyinka iyo dadka carruurta ka mas'uulka ahi, carruurta 5ta sano ka yari, ay keenaan oo la shaqeeyaan tiimamka tallaalka sida iyo kuwa wacyigelinta ee isku jira ee tallaalkaas wada. Sidoo kale fayska labaad waxaanu ka bilaabi doonaa degmada Ceel Afweyn insha Allah waqtigan soo socda ee dhowaan ayaanu bilaabaynaa markan.
Waxaa inoo gobolka Sanaag ka bilaabmay ololihii kambeynka misalista, kaas oo ah tallaal isku dhafan oo isugu jira dhowr nooc. Waxa weeyaan waxaa laga fulin doonaa degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaa ka shaqayn doonaa 200 oo tiim iyo 200 oo qof oo wacyigelina oo wata gawaadhidoodii iyo supervisionkoodii. Si deganaanshaha oo nabadgelyaha ayay waxay uga bilaabmeen, ay ka mid tahay Ceergaabo iyo Badhan. Waa fayskii koowaad. Fayska labaadna waxaa laga bilaabi doonaa degmooyinka Ceel Afweyn insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo fariintan halka ka diraynaa inay ay tahay inaan waalidiinta u sheegno inay ka faa'iidaystaan carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano ilaa ilmaha xalay dhashay. Waxaa la siin doonaa tallaalka booliyada. Sidoo kale waxaa ku jira iyana vitamin A-dii iyo kiniinkii gooryaandilaha ahaa oo aada carruurta ugu fiican. Waa tallaalka isugu waxa weye waa kambeynka integratedka ah ee isugu jira saddexda nooc oo ah daaweyntii, tallaalkii iyo nutritionkii. Waxaan doonaynaa markaa inay waalidiinta iyo dhammaan mas-uuliyiintuba ay ka qayb qaataan oo ay waalidiintu u fududeeyaan carruurta. Waxaa la tegi doonaa goobaha madarasidaha ee carruurtu ay wax ku bartaan ee da'da yar ee kiijiyada ah. Sidoo kale waxaa la tegi doonaa guryaha houseba house, guri kasta hortiisa tiinkaa fadhiisan doona. Wacyigelintii baa socota.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.